Sanad walba marka la gaaro xilligan oo kale, dadka ku nool xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxay walaac xooggan ka muujinayaan roobka markaas yimaada. Waxay sheegayaan xilliyadaas in inta badan guryahooda ay ka barakacaan. Waxaa jira laba wado oo ka soo baxda dhanka laamiga ee soo aada warta Ceelqalow, halkaas oo biyaha magaalada dhan ka yimaada isugu tagaan. Dadka halkan ku nool waxay sheegayaan biyaha marka ay ka buuxsamaan warta in inta badan xaafadaha halkan ku yaalla laga barakaco. Waxaa jira guryo cusub oo dhowaan la dhisay, dadkii lahaana ay sheegayaan in ay kaga barakaceen biyaha halkan mar walba yimaada. Waxaa jira diyaargarow dadka qaar ay samaynayaan, halka kuwa kalena ay sheegayaan wax diyaargarow inay sameyn, oo haddii ay sameeyaan xitaa biyaha ay biyaha soo buux dhaafiyey ay mar kale guryahooda geli karaan. Qaarkood oo aan la hadalnay ayaa sidoo kale sheegaya in xilli walba oo roob halkan u yimaado ay ka barakacaan, islamarkaana aysan aqoon meel iyagu ay maciin bidaan islamarkaana ay ku noolaadaan. Degmada Wadajir oo ay ku nool yihiin iyo maamulka gobolka intaba waxay ka dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto biyahan saamaynta inta badan ku yeesha.
Kanaallo waxaa la soo bixiyey, kanaallo xaafadda ka keena biyaha oo laga keenay dhinacan laamiga. Markii roobku da'o, biyuhu say u soo socdaan masaajidka waa xirayaan, xaafadahan oo dhan waa xirayaan. Hadda safkaanan taagnahay dhammaan meel loo maro lama arko, kulligii biyaha xiraaya. Intaad arkaysaan oo qashina hor yaallaan oo degaan ah oo guryahaas lacagahaas, gurigaa waa cusub yahay, haddaan wakhti dhow baan dhisnay, inta dib u dubinaan dhisnay, hal wiig iyadoo la deganayn baa biyihii galeen. Ilaa iyo hadda asagaan waardiya ku bixinnaa. Safkaasoo dhan waxaa ka jira, waad aragtaan, gurigan laga bilaabo ilaa geeskaas dadkii waa ka maqan yaha, waa barakaceen. Marka haddee xilli roobaadna waa bilowday, walwal badan iyo cabsi badan oo caafimaad darraa oo in daacuun iyo cudurro ka dilaacaan, waayo waxaa weeye qashinkii waa kuwaan dadkii xataa xaafadaha laga keenayaa, inta dameero lagu soo raro iyo baabuurro baa qashinka halkan la keenayaa.
Wax kasta la kulmaa, alaabta waa naga halaawdaa, biyaha guryaalka waa noo galeen, ma fahmino. Kaasaa deganaada godkaas geed korab ku yaalo, kan hooyadee degan, kaasna aabahee degan. Haddii waa is diyaarinay, alaabta waa ka baxsanay, guriga keligeena ku dhex degan hadda.
Habeenkii ha noqota 9 sac hadduu imaan, 9 sac habeenimaa ka baxnaa. Haddii maali cadeey maba u badna, laakiin habeenkii u badan yahay. Habeenkii hadduu soo galo 10 sac waa ka baxaynaa, 9 sac haddii oo soo galana waa ka baxnaa. Wallaahi alaabta inaan iska raarnaa, ilmaha kala baxnaa, wax kaloo inta ka samayna ma laha.
Hadda roobkuna waa la yaqaano, waa col, col aan cidu kaaga aaba yeelina. Waad garanaysaa meesha uu dhibaato gaarsii karo. Hadda annagu dhibaato waxaan ka qabno, ka cabanaynaa godkan halkaan laga qoday iyo biyaha isugu imaanayo oo afarta barjahla ka imaanayo, wax naga caawiyo inaan helno. Maye, biyaha ma difaaci karaan, waa inaan naftaada kala baxdo. Diyaargalow tabartaynaanba dhammayn, ilmahan kala baxayna, buurahaasaan iska istaagnaa, markay baxaanna waa isaga soo laabanaa.
Hadda Ceelqalow waxaa ka soconaya diyaargarow maamulka degmada u wada oo ku aadan in biyaha ay ka qaadaan islamarkaana ay u wareejiyaan dhan kale. Waxaa jira ceel maamulka uu sameeyey oo lagu shubo biyaha wartan ka baxa, waxaana hadda soconaya farsamada iyo shaqooyinka looga hortegayo in mar kale dadka halkan ku nool ay ka barakacaan. Axmed Maxamed Xuseen, agaasimaha howlaha guud farsamada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in loogu talagalay wartan biyaha ay ka qaadayaan in dadku ay ku badbaadaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay wadaan wacyigelin ku aadan sidii mar kale dadkan aanay ugu soo laaban in guryahooda ay ka barakacaan.
Ujeedada loo maaragtay aan shaqada hadda u qabanno waxa waaye oo aan u qabanayno markii daad badan iyo biyo badan yimaadaan inaysan oo ay inta buuxu dhaafto inaysan dadka maaragtay hareeraheeda degan inaysan waxyeelayn ayaan maaragtay aan shaqada u qabannay. Meeshaas hadda ceel aan ka qodnay, diinimaa la saaray, tubada waxay ku jirtaa warta, biyahay soo dhuuqaysaa, ceelkay ku shubaysaa. Marka waxay ilaalinaa oo loogu talagalay inaan wartu buuxsamin ayaa loogu talagalay.
Dadka halkan ku nool waxay sheegayaan in maamulka gobolka Banaadir weli wax la taaban kara aanu u qaban, iyaguna mar walba ay ku jiraan diyaargarow ku aadan sidii mar kale guryahooda ay kaga barakici lahaayeen, waa haddii roobka xilliga deerta uu si wanaagsan halkan uga da'o. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.